Ama ay yihiin xildhibaanada ruuxoodana caawa inaan dhammaanteen iscafino. Maxaa yeelay waxaan u soconnaa, markaad meel cusub u socoto wixii hore o dhan waa lasoo owdaa. Marka waxaan anoo ku hadlaaya magaca saaxiibaday, iyaguna ay hadli doonaan, waxaan rabaa dhammaanteen inaan isniraahdo cafiye masaabax isniraahdo. Aniga gaar ahaan marar badanna waxbaa layga sheeg sheegay, laakiin waxaan isleeyahay waxa meelaha laga sheego inaysan sax wada ahaynaan u malaynaa. Oday anu waxaan isu aqaan odayga Galmuduga, meelahana markii mararka qaarna wax uun waxawaay wax ka faniinaan. Marka dadka dhan waxaan rabaa inaan caawa, maadaama halkan la fadhiyo, inaan idhaahdo wixii wax iga gaareen in lay cafiyaan u baahanaa aniga ruuxayga, adinkuna cafisaa tihiin. Maxaa yeelay meelaha markii la fadhiyo oo wax layga sheegay idin ruuxeeda in laydin cafiyey u baahanta. Marka aniga xaggayga cafisaa tihiin, adinkana cafisaasoo kalea ayaan idinka rabaa. Waxaa aan rabaa inaan hal kelmo aan ka yidhaha. Caawa waa 12-kii Abriil, waa maalinta ciidamada. Haddaayna magacooda si fiican markaan dul maraayay inaan sheegay ahayd. Marka waxaan leeyahay hambalyo 12-ka Abriil, maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa lala xusi waayey karoonahan u malaynaa. Reer Mudugana indha adeygooda caawa anaaba isla yaabanoo bahalkii markaan soo xirtay qof walba afku waa u furan yaha, dhexdana waa la iska fadhiya. Karoonaha Mudug, reer Mudugga wax ka geesisan, marka iyagu weliba ma aaminsanaba.